Raxmaan raxiim. Nabad daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii aynu ku kulmi jirnay waktigan jananka Qays CR. Waxaanu idiga codsanaynaa marka koobaad intiina la joogtay waad mahadsantihiin, intiina kalena noo saara like-ta, share-ka, subscribe-ta. Waa 24 saacadood wararkii ka dhacay geeska iyo caalamka iyo inta Soomaalidu degto ayaan ku falaqayn doonaa halkan. Waxaa wararkeena ugu waaweyn doorashadii ka socotay Laascaanood oo marka horeba sidii caalamka ay dee dadka falanqeeya ay ka sheekeynayeen u ekaatay canjilaad oo laysku awood sheegtay oo miidiyaha laga baktiistay. See wax u dhaceen? Marka koowaad waxaa dheeraatay khudbaddii madaxda. Waxaa la bilaabay 8dii subaxnimo, waxaana la codeeyey wareeggii koowaad 1dii iyo barkii maalinimo. Shantii musharaxee ku tartamayey ayaa Firdhiye oo marka horeba isagu ahaa ninka dambaaba meesha shaar mujaahid xidhnaa oo khudbaddiisii waxaa ku jirtay: "Waxaan ahay ninkii ka saaray Laascaanood Islam, waxaan ahay ninkii labadii sano ee kumeelgaarka ahaa ee caqabadaha badani jireen u bareeray, waxaan ahay ninkii keenay ismaamul goboleedka in laynoo aqoonsado oo dhammaystirkiisii maanta doorashada ku xidhan yihiin." Horta khudbad wanaagsan bay ahayd markaad dhinaca ka eegto, waa libin dee oo kuwan kaleba may hayn. Warkeenni xalay bay ku jirtay inuu shaar libaax gashan yahay. Markuu isagu saa u khudbadeeyey, Cabdirasaaq Khaliif oo kale halkuu ka tegeyna waa la garanayaa oo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Somaliland buu ahaa. Miisaaniyaddoodu waxay sheegayeen maanta khudbadooda ay ku darayeen, Firdhiya khudbadda ku daray, 9 milyan sanadkii ayaanu soo gaarsiinay, 3 milyanna waan ka keenay buu dee faan ka dhiganayay. Inkastoo markuu de ninku bannaan joogo hadduu de intaa in leeg durkada ay noqonayso ayaan libin. Wuxuuna ka tegey dowlad hal 1 bilyan madaxa la gashay. Horta waxaan leenahay, horta waa abaalka hadimada ku gaadhiyo waxaad hawla kulantee maka heestay ceel dheer. Markay halkaa maraysay howluhu ee lagu dhawaaqay natiijada wareegga hore doorashada, wuxuu helay Firdhiye 36 cod. Cabdirasaaq Khaliif oo ku xigay wuxuu helay 20 cod, labana way ka gubteen. Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Jamaal oo helay 15 cod. Waxaa ku xigay Cabdirashiid oo helay 8 cod, iyo nin de isagu magaciisaba in la sheega aan kugu canayn oo afar cod helay. Hase yeeshee dee kulley markuu raggu isdhinaca fadhiyo, waana doorasho dee ah umala doox marka horeba, tan iyo ta Puntland iyo ay ka sheekeeyaan iyo waxaan Xamar ka dhacay iyo umala doox dee. Bal shan nin oo laissoo gara fadhiisiiyey, 83 halkan lasoo fadhiisiiyey, waxaan kuri qamaamaya oo nin waliba uu kuu soo diranaya cidoo message la isgudbinayo 10, 3000 oo maya 4000 ka dhigood haynba. Halkaa markay doorashadu maraysay, Cabdirasaaq Khaliif lagu dhawaaqay inuu wareegga labaad u soo baxay, Cabdirasaaq u tashaday. Cabdirasaaq baryahanna wax adduuna muu hayn, in yaruu Somaliland ka xagxagtay oo berigii dhex orday dowladdii Siiraanyo iyo Xirsi iyo dadkaa isku shuban jireenna waxay kaga dhamaatay intii ololaha iyo intii iswanaajinayay oo ku dhawaa sheegi jiray inuu Somaliland ka xoreynayo. Dee ila wuxuu waa nin eedaysanaya. Cabdirasaaq markay halkaa marayso, horta midiina waa la baktiyey gebigiisaba, hadday live tahay Facebook, hadday tahay YouTube, wax la soo geliyo dam qamaan baa ka dhacay sida sayladda xusbiga amba sayladdan Hargeysa weyn. Caadi baa gacanta laiskugu dhiibtay, maya 5000 ku dar, 6000 baan, 3000, 2000. Firdhigana sideed qof baabuu baahnaa markaa. Markuu 36 hore haystay, maxaa ka dhiman 44-ka? Sideed qof. 83 44 laga jaray, imsaa soo hadhay? 39. Uu ka baxayo meesha isagu. Ceebaha dhacay ee u waaweyn waxaa ka mid ah in madaxweyne ku-xigeenadii ay afar dareereen halkii iyagana loogu codayn lahaa. Mid quraa gacanta loo tagaa, sida baarlamaanada marka la dooranayo guddoomiyaha baarlamanka oo kale ama ku-xigeenka oo kale ayaa gacanta mid qura loo taagay. Kamara dambana laguma qabanayo, waxa lagu soo duuduubay Hebel baa helay doorashadii madaxweyne ku-xigeenka.